Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeennan waxaan idinku soo gudbin doonaa Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo ku geeriyooday Nairobi iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee taariikh nololeedkiisa. Turkiga iyo Ruushka oo xadhiga ka jaray dhismaha saddexaad ee warshadda nukliyeerka ee Ruushku ay u dhisayso dalka Turkiga iyo iskaashi hor leh ee awoodda oo Turkiga iyo Ruushku ay ku dhawaaqeen iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Warbixinadeennan, isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxaa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, siday xaqiijiyeen xubno qoyskiisa ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in maalmihii dambe uu xanuunsanaa COVID-19. Cali Mahdi intii lagu jiray dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa xubin ka noqday aqalka baarlamaanka. Markii uu burburay dalku sanadkii 1991-dii ayuu madaxweyne ka noqday Soomaaliya. Xilka madaxweynaha oo uu hayay intii u dhexaysay 25-ka bishii Janawari 1991-dii ilaa 3-dii bishii Janawari 1997-dii. Mar kale ayaa heshiis ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar loogu cusboonaysiiyey xilka madaxweynaha, waxaana sanadkii 2000 bedelay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali Mahdi waxaa xukunka qabtay kadib markii xisbi mucaarada oo isbahaysi ah oo uu ku jiray xisbiga USC ay xilka ka tuureen madaxweynihii muddada dheeraa ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Balse Cali Mahdi ma aysan u suurtagelin in nidaamkiisa uu wada gaadhsiiyo dalka xilli Soomaaliya ay lugaha la gashay dagaal sokeeye oo baahsan. Intii uu madaxweynaha ahaa waxaa jiray dagaalka loo yaqaano afar biloodka oo dhex maray ciidamadiisa iyo xogaga daacadda u ahaa Maxamed Faarax Ciidiid. Shir beesha caalamku ay ka qayb galeen sanadkii 1991-dii oo lagu qabtay dalka Jabuuti ayaa ujeedadiisu ahayd in la isugu geeyo hogaamiyaasha isku hayay talada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa ku gacan seedhay Caydiid oo aan ka qaybgelin shirka. Beesha caalamka ayaa Cali Mahdi markaas u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, inkasta oo go'aankaasi siyaasiyiinta qaar ay kasoo horjeedeen. Dalalkii maamulkiisa aqoonsaday waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Masar, Sacuudiga iyo Talyaaniga. Sanadkii 2000 waxaa Cali Mahdi mar kale uu ka qayb galay shirkii magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Hase yeeshee waxaa doorashada xilka madaxweynaha uga guuleystay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Bilihii lasoo dhaafay ayuu mar qabsaday hadalhayntiisu Muqdisho kadib markii uu hirgeliyey dhismaha lagu tilmaamay kan ugu dheer magaalada Muqdisho. Mar wax laga weydiiyey dhismahaasi ayuu sheegay in dhaqaalaha lagu dhisay gurigaasi uu ka yimi maalgashi uu sameeyey. Bishii Nofembar sanadkii 2000 ayuu mar si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay xilligaa in aan loo baahnayn dagaal in dib loogu laabto, isagoo tusaale usoo qabtay in qorigiisii uu weli yaallo. Hase ahaatee Cali Mahdi wuxuu ka mid noqonayaa dadka magaca lahaa ee ku geeriyooday cudurka COVID-19 oo bilihii ugu dambeeyey dad aada u tiro badan ay u geeriyoodeen. Warbixinada kale ee dunidana, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray Arbacadii inay sii xoojin doonaan iskaashiga, iyagoo bilaabay dhismaha quwadda saddexaad ee warshadda tamarta nukliyeerka ee Turkiga. Labada hogaamiye waxay daah rogeen wejiga cusub ee mashruuca Akkuyu, xaflad dhagax dhig ahayd oo ay ka qayb galeen diblomaasiyiin ka tirsanaa Turkiga iyo Ruushka. Warshaddu waxay calaamadinaysaa mashruuca kale ee weyn ee wadajirka ah ee tamarta oo hogaamiyaashu sheegeen in astaan u tahay iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Moscow iyo Ankara. Erdogan wuxuu sheegay in warshadani Turkiga ay bilaabi doonto howlaheeda tamarta ee nukliyeerka. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu yeedhay daahfurkani iskaashiga Turkiga iyo Ruushka, taas oo muujinaysa gelitaanka Turkiga ee horyaal wadamada tamarta nukliyeerka, iyadoo labada dhinac ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan iskaashigooda dhow. Putin wuxuu tilmaamay in warshadda nukliyeerka mashruucani dhab ahaantii uu yahay mid ka mid a kuwa ugu caansan ee isku xidha Turkiga iyo Ruushka.
Shirkadda tamarta nukliyeerka ee Ruushka ee Rosatom ayaa warshad ka dhisaysa xeebta badda Mediterranean-ka ee ku taal koonfurta gobolka Turkiga ee Mersin. Labada dal waxay kala seexdeen heshiis iskaashi ah sanadkii 2010-kii, waxaana dhismaha ay bilaabeen 2018-kii. Go'aanka ah in nukliyeerka lagu daro kaabayaasha tamarta ee qaranka waa tallaabo istaraatiiji ah oo loo qaaday amniga saadka tamarta, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Waxaan Turkiga geyn doonaa horyaalka dalalka leh tamarta nukliyeerka marka la gaadho 2023-ka, oo ah sanad guurada 100aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga, isagoo tixraacaya sanadka in warshadaha tamarta ee nukliyeerka la geyn doono afar ka mid ah warshadaha awoodda nukliyeerka ee tamarta. Putin ayaa sheegay inuu rajeynayo in mashruucani uu wanaajiyo iskaashiga Ruushka iyo Turkiga ee dhan walba, kaas oo gacan ka geysanayo xoojinta saaxiibtinimada iyo isfahanka labada dal ee dadkeenna. Erdogan ayaa ka dhawaajiyey fikrad la mid ah wadahadallada dhow ee aan leenahay saaxiibkayga sharafta leh ee Putin kaliya door muhiima kama ciyaarayo xidhiirka labada dal, laakiin sidoo kale wuxuu ilaalinayaa nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Waxaan fursad u helnay inaan aragno natiijada wadahadalka Turkiga iyo Ruushka, ayuu raaciyey, waxaana naga go'an inaan horumarino iskaashiga muddada soo socota, isagoo sheegay in mashruucan Turkiga iyo Ruushka uu calaamad u yahay bilowga cusub. Putin ayaa sheegay in wax weyn ka tari doonto amniga tamarta Turkiga, islamarkaana sii xoojin doonto dhaqaalaheeda. Turkiga bishii November waxay siisay rukhsad dhisme dhismaha saddexaad ee warshadda nukliyeerka Turkiga oo ay dhisayso Ruushku. Dhammaan saddexda qaybood waxa ay mashruucoodu soo gabagaboobi doonaa oo ay si toos u shaqo bilaabi doonaan 2026-ka, iyadoo lagu qiimeynayo sanadkiiba ugu dambeyn wadar ahaan awoodda inay noqon doonto 4,800 oo megawatt. Marka la dhammeeyo warshadaha, waxaa la filayaa inay soo saarto 35 bilyan oo kilowatt oo koronto ah sanadkiiba, waxayna fulin doontaa ku dhowaad 10% baahida korontada ee gudaha Turkiga. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Turkiga ayaa sheegtay: Waxaan u qalbaynaynaa warshadeenna Akkuyu nidaamyada amniga ee ugu horumarsan, iyadoo aan fiiro gaara u leenahay u hoggaansanaanta heerarka hay'adaha caalamiga ah ee tamarta ee atomikada, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Qiyaasta ugu weyn ee istaraatiijiyadda mashruucan ayaa ah si loo daboolo baahiyaha tamarta ee Turkiga. Intaa waxaa dheer inay aada muhiim ugu tahay ka mid noqoshada dalalka leh tiknoolajiyadda nukliyeerka dunida Turkiga. Mashruucan ayaa la filayaa inuu shaqaalaysiiyo ku dhowaad 15,000 oo qof inta lagu guda jiro dhismihiisa, oo ay weheliyaan ilaa iyo 186 injineero Turki ah oo ka shaqayn doona warshadda oo ay taageerayso Ruushku, iyada oo 58 arday ay tahay in tababaradooda ay dhammaystaan sanadkani oo ay ka soo baranayaan Ruushka si ay u sii ambaqaadaan dhismaha warshadani. Si kasta ha noqotee, Putin iyo Erdogan ayaa mashruucan ku tilmaamay in lafdhabar uu yahay wada shaqaynta Turkiga iyo Ruushka, iyo sidoo kale inuu xoojinayo iskaashiga labada dhinac ka dhexeeya.